Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba a ka joogtaan. Habar Gidir oo weerar ku qaaday ciidamo Digil iyo Mirifle oo ku sugan degmada Afgooye. Ciwaankeennu waa kaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa 2012 warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada. Degmada Afgooye oo maalmihii lasoo dhaafay baabuurta ku socda gobollada Maryland ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo 300 oo baabuur ku dhow Hawiye ay ku xanibteen ama Salballaar dadka la baxay oo iyagu ma arkayse isbaarada lagu yaqaano, iyagoo weliba shaatiga dowladda Soomaaliya huwan, baabuurta meesha ku go'doomiyey, safarkii dhibaateeyey oo ma arkayse macnihii rakaabkii dadka baabuurta mulkiilayaasha iyo dadka alaabtay u raran tahay intaba macnihii cabashadooda loo wada jeedo, macnihii iyadoo ay taagan tahay isbaaradaasi, ayaa haddana waxaa la aas-aasay ciidamo ay Habargidir aas-aastay oo Digil iyo Mirifle gabar ay hore u qabeen oo la yidhahdo Nuurta Samow, Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu xildhibaan hadda ka hor stateka Maryland uga dhigay, ay isku soo sawirtay. Nuurta Samow oo ka mid ahayd dadkii mar dhexdaasa Habargidir baa carruur iga afduubatay, haddaan ahay Digil iyo Mirifle hala ii gargaaro, macnihii idaacadda xataa annaga aan ka qayb qaadanay, weerarna ku qaaday ayaan dhoweyd Lafta Gareen iyo dowladda Maryland, iyadoo ma arkayse macawisley baan nahay, Shabaab baan la dagaalamaynaa dheh la yidhi ay jilaysay muuqaal ay iska soo duubtay. Marka laga yimaado, waxaa magaalada Afgooye is urursaday ciidamo Digil iyo Mirifle ah. Labada qabiil ee kale ah Geladi iyo Garre ayaa degmada Afgooye isku urursaday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadaasi markay is urursadeen, magaaladooda ay degan yihiin, u dhasheen, ay ka soo jeedeen, waxay ka degeen xaafad la yidhaahdo Fayuuma ama Fayuumo, qofba siduu u yaqaano, oo ku taalla degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ciidamadu markay Fayuumo degeen, durba Habargidir ayaa weerar ku soo qaaday iyada oo wadata magaca ee dowladda Soomaaliya, ilaan awoodda meesha ay ku joogto waa dowladnimadii Soomaaliya oo qabiil lagu laaqay. Adigoo Habargidir oo soo kaxaysatay qaar Murusado ah iyo Hawiye kale ayaa kusoo duulay ciidamadii Digil iyo Mirifle ah Miriflaha ee ku sugnaa Fayuuma. 5-tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay rasaastu ka bilaabatay degmada Afgooye. Dagaal faraha looga gubtay ayaa meeshaasi ka dhacay, waxba la isuma reebanin. Ugu dambeyntiina Habargidir dhagaha ayaa lagu dhuftay, way ka adkaadeen ciidamadii Digil iyo Miriflaha ahaa ee Geladiga iyo Garaha isugu jiray ee ku sugnaa Fayuumo, xaafadda la yidhaahdo ee degmada Afgooye. Way ka adkaadeen Habargidirta, way ka waabiyeen, meeshii ay ku yimaadeen ayayna ku soo celiyeen. Hadda aan idinla hadlayno, Fayuuma waxaa fadhiya ciidamadii fariisinka ka dhigtay Digil iyo Miriflaha meeshaas iyada ah. Haddaba ciidankan maxaa loo weeraray? Oo ciidankan awal ma jireen? Maya. Ciidankan waxaa weeye hadday is abaabuleen, meeshaasay fariisin ka samaysteen ee Digil iyo Miriflaha ah, bacdama maalin walba deegaankooda lagu dhacaayo, lagu isbaaraysanaayo, lagu soo duulay, gabdhahooda la kufsanaayo, hooyooyinkooda la kufsanaayo, guryahooda la duminaayo, beerahooda la qaadanayo, gawaadhidooda isbaaro loo dhiganayo, laga qaadanayo, markii la doono xabad la isaga dhufanayo, markii la doono la iska qalaayo, wax ka hadlaayo aan jirin. Haddii qofka Digil iyo Miriflaha Afgooye lagu dilo oo Habargidir ay disho, 15 milyan oo shilin Soomaali ah la siinayo, $300 wax u dhigma iyo wax la mid ah. Haddii ma arkaysa iyagu qof kama xataa ay u dilaan oo Habar Gidir ah oo weliba meeshaas isbaaro dhiganayay, laga rabo 40,000, $50,000, $20,000 diyadiisii. Marka macnihii maadaama sidaasi ay ku soo noolaayeen.
Dadka sidaasi ku samaynaya oo hooyooyinkooda ku hor kufsanaya, walaalahooda ka hor kufsanaya, carruurtooda ka hor kufsanaya, ilmahooda ku hor dilaaya, oo ayaan dhoweyd oo u dambeysay nin bajaajle ah, wiil 18 jir lagu qiyaasay, weliba 17 jir, 16 jir ahaa, macnihii intoo la dilay $5 Habargidir ay u dishay baad ah, intay dileen, haddana markaas kadib kii wax dilay ee Habargidirta ee meydkii shacabkii intay qabteen saldhigga geeyeen, haddana la fakiyey kii wax dilay. Cadaalad darradaasi heer cadaalad darrada heerkaasi gaadhay, gadoodkii ka dhashay ugu dambeyntii waxay noqotay marka in ay Afgooye u dad noqdaan Digil iyo Miriflaha, maadaama qof walba gurigiisi ay tahay inuu isagu maamulo, qof walba gurigiisi ay tahay 30 sanana, macnihii in la isdhaco oo la iskufsado, qof ka yimaada 700 kilomitir deegaan aan u dhalan inuu wax ku dhibaateeyo 2023-koo dabayaaqa ah. Dee maadaama dadkii ay ka xanuunsadeen, ay macaadeen oo duulaan isdaba jooga, xishood aan lahayn, maalin waa khaldannay waan idinka baxnay aan ku jirin, oo dhulballaarsi ku siman oo dadkii la ciribtiraayo, waxay goosteen marka in dadkii xaafadihii ay ciidamo samaystaan, ay is urursadaan ka deegaan ahaan Digil iyo Mirifle. Haddaba nimankii Hawiye ahaa duulaan bay kusoo qaadeen, waxayna kasii hortagayeen ciidamadan meesha lagu sii aas-aasay oo is urursanaya. Yacni Afgooye inuu ciidan ka abuurmo deegaanka u dhashay oo dhan baa la diidan yahay, dadka shacab inay ahaadaan, qofkii madaxa soo taagaba si loo dilo, loo kawiyo, kufsiga iyo dilka iyo dhaca iyo boobka dhulka nool iyo moodba ay usii socoto. Haddaba laakiin ciidankan is abaabulay hadda oo ma arkayse Fayuuma isugu tegay waa ciidankii ugu horreeyey degmada Afgooye, macnihii muddo aan dhoweyn hadda dib isaga abaabulay oo doonaya in ma arkayse ay maamulaan kana taliyaan deegaankooda degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, stateka Mayland. Marka dhaqdhaqaaq ayaa ka jira guud ahaan deegaanada Mayland oo la doonayo in isbaarada lagu nadiifiyo. Tanna waxay qeyb ka tahay isbaara nadiifiska, laakiin nimanka Habar Gidirta ah waxay ugu soo duuleen ciidamadaasi in ay kasii hortagaan si ciidanba aan uga aas-aasmin Afgooye oo deegaanka u dhashay. Laakiin caanihii ay ka cabbeen waxay noqotay in dhegaha lagu dhufto. Inta aan ognahay haddaan nahay bahda SMC, hal cunug ama hal gabar ayaa ku dhaawacantay. Labada dhinac dhimasho iyo dhaawac khasaaraha kala gaaray ma garanayno, bacdama rasaastu 5ta galabnimo ay bilaabatay, habeenkiina ay soo gaadhay. Wixii khasaare ah dibay usoo bixi doonaan, laakiin Habar Gidirta weerar ku qaaday Salballaarta waa la jebiyey, waana laga soo buriyey meeshii weerarka ay ku qaadeen. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada Garre iyo Geladi oo ah Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Waxaan rabaa inaan idiin shido cod la iisoo diray isaguna oo ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya oo jin u fadwooday. Aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga macalin eedin, ustaadkayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantay fatwadan oo jinigan ku qoslay. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Jiniya fatwo Sheekh Xasan Sheekh, Sheekh ma dheenay, Sheekh Xasan Sheekh wadaad isku sheega wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaala cifriitu min aljinni ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Intaasoo ku akey ninkan oo cifriidkii oo maaridka la dhahay, laakiin wuxuu ilow inuu ku daro: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana atiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Labadoodii awood badanta waay, ninkii oo ninkii dhahay qabla an yartada ilayka tarfuk iyo qabla an taquuma min maqaamik, intii aa farihi ka kacin iyo ilbiriqsiyan ku keenaya awood badan. Kan waa jini u ahay, kan insi u ahay, laakiin oo cilmi barti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuwa waxa waye dembigay kusii fogaawayin kowdhe. Anagan mashaayikh manihi, laakiin jiniya fatwooday waa marka nagu horeysa oo cumrigana aan maqalno. Jini kasta waxa weydiiyo baadin xadiiska inta u jooga oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam ku dhahay, alayhi salaatu wasalaam, jiniga wuxuu nii sheego ama aan rumaysanin aan beenaysanin. Aaba xadiiska oo dhahay oo rasuulka alayhi salaam jin horta la sheekeysta, jiniga in la sheekeysta maka horeysa horta. Aaga horta xadiiska dhahay oo jiniga la sheekeysta, markii la sheekeysta mala ogaanayo hadda ama aan beenina ama aan rumaysano.
Kan asiga jiniga waa rumaystay. Waxa waaye warkii kii oo booliiska xukumaya maaragt sheekadiisa socota, yani yaa lasoo qaaday sheekadiisa waay. Haddana jiniya fatwoonayo, beri cifrida imaanayo yaa fatwoonayo. Yani wax walbo Xasan Sheekh waxa uu sharciyeynayo jiniga iyo cifriidka, kaasaan ku ognahay. Laakiin ummadda xoolahooda inuu dhaco iyo in kale waxa waaye lamana waxa waaye ma isweydiiso. Cali iyo Caasha may dhaan ma isweydiiso, mada iyo Cumar iyo Cali ma isweydiinayso. Salaamada macnaheeda waa salaamada, waa salaamada, waxaa lagu qoslo way kan. Sheekha oo fatwada jiniga ugudba, ugudba codkayga. Bismillah, intoo ka keena xadiiska, intoo ka keenay? Waxba noo sheegin bas. Bismillah, marna aslee jiniga aaminaya, marna aslee beeninaya. Maxaa waay? Bismillahi raxmaan raxiim. Salaama, salaamanta, salaamanta, macalin, salaamanta, salaamanta.